Halkani waa KNN. Qodobada wararkan caawa waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland oo weerar afka ah ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse, sheegayna inuu yahay xogaye madaxweyne oo shaqadiisa ku fashilmay. Booliiska Soomaaliya oo ka hadlay kiiska haweeney maxbuus aheyd oo sheegtay in lagu kufsaday xabsiga. Somaliland oo faahfaahin ka bixisay dad loo xiray dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Boorama. Madaxweynaha Hirshabeelle oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda, kalana hadlay xaaladda ammaanka. Maamul goboleedka Hirshabeelle oo digniin ka soo saaray fatahaadda webiga Shabeelle, iyada oo magaalada Beledweyne inta badan uu ku fatahay webiga. Dibaddana waxaa ugu dooroon ciidamada Bakistan oo xiray ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Talaada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa noo warramaya caawa.
Mahadsanid Axmed Saciid. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse, sheegayna inuu yahay xogaye madaxweyne oo shaqadiisii ku fashilmay. Saciid Xasan Faarax ayaa Garow inooga soo warramay.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo galabta goob fagaara ah oo ay dad badani ku sugnaayeen kula hadlayey magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu si adag uga jawaabay una jawaabay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Siciid Deni ayaa khudbadiisa galabta uu ka jeediyey magaalada Gaalkacyo waxa uu ku sheegay in Puntland ay duulaan midaysan ku soo qaadeen Somaliland iyo dowladda federaalka, waxaana uu caddeeyey in ay ka hortegayaan duulaankaasi oo aanay marnaba Puntland yeeli doonin in dhibaatadeeda laga shaqeeyo. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamay kuwa diidan in lagu dhaqmo nidaamka federaalisamka ee dalka, islamarkaasna hadda raadinaya inay fashiliyaan doorashooyinka qofka iyo codka ah ee la filayo in dhowaan deegaanada Puntland ay ka dhacdo.
Waxaad og tihiin dowladda Puntland ayaamaha kan waxaa ku socda dagaal dheer iyo colaad gaamurtay oo runtii dadka reer Puntland aan ku jirin oo ahayd mid aanan loo meeldayin. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo rumoobaya waxyaabo meelo qaarkood lagu soo maleegay. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaar uma nihin difaaca dadkayaga? Sow diyaar uma nihin difaaca dadkayaga? Dimuqraadiyada inaan difaacna diyaar buu tihiin? Ciddii ku gardarroota inaan iska dhicna diyaar buu tihiin? Dowladdiinna waxay diyaar u tahay xuquuqdiinna inay dhoorto, xuquuqdiinna inay dhoorto oo aysan cidna uga gamban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa maanta caddaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Hadalladoodii waxaa ku jiray 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diidanaayeen oo madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha ahaa, maantana inuu diidan yahay. Federaalkan diidmadeeda ku ogayne dimuqraadiyadiina waa ku darsaday. Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintuu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diiyey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurkii ku tuntay. Waa markii ugu horraysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo. Ergey baa la abuuray oo kabineedoo kaleeta weli ma dhicin dowladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii, waxaa lagu baabi'iyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga. Raalli kama noqonayno. Dhismaha dowladnimada iyo difaaca dalka iyo waxqaybsiga Puntland baa wakiil u ah, ma garateen? Miyaynu ka aqbalnaa? Miyaynu ka aqbalnaa? Cidna uga ka aqbalin mayno xuquuqda dastuurkana siiyey oo aan xaqa u leennahay. Soomaaliya waa dal federaalah, waa dal dimuqraadiya, waa dad axsaab badan, waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay. Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno.
Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsaned Siciid. Booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay kiis haweeney maxbuus ahayd oo sheegtay in lagu kufsaday xabsiga. Afyeenka booliiska Soomaaliya oo galabta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka warbixiyey kiiska haweeneydan iyo waqtiyada kala duwan ee uu soo maray, isagoona sheegay in weli ay markaasi gacanta dowladda ku jiraan dadkii kiiskaasi ku eedeysnaa.
War-saxaafadeed kiiska Xaliimo Cabdulaahi Aadan ayaanu maanta la wadaagaynaa bahda saxaafadda si aad ula wadaagtaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii kale la danaynaysa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayay la yaab ku noqotay kadib markii 20kii Januari 2023 ay baraha bulshada ka soo muuqatay eedeysane Xaliimo Cabdulaahi Aadan oo 33 jir ahayd, ina hooyo Safiyo Cabdi Cabdiraxmaan, ku dhalata Baardheere, deganna Ceelasha Biyaha, taasoo ka cabanaysay muuqaal cabasho kufsi ah oo ay ka cabanaysay xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kufsadeen, sida ay iyadu ku cabatay, uur ay qaadana ay ka qaaday kufsigaasna ay ilmo ku dhashay, xilli ay maxbuus eedaysane falal shirqool khawaarijnimo iyo argagixisnimo ah u xirnayd. Xaliimo Cabdulaahi Aadan oo ku eedaysan in degmada Afgooye ay shirqool dila ugu geysatay marxuum Ekis Dable Xoogga Aadan Xaaji Geedi Xuseen, 40 jir ahaa, ina Aamine Xasan Aadan, in lagu caddeeyey caddaynta dhimashada ee la geliyey buugga dhacdooyinka ama oobiga saldhigga booliiska degmada Afgooye 17kii Maaj 2019 dhimashadiisa. Xaliimo waxay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku soo biirtay ama soo gashay 12kii bishii lixaad 2021, loona soo wareejiyey hoggaanka baarista dembiyada ee CID 14kii bishii lixaad 2021, saacaddu markay ahayd 12kii duhurnimo, sida ku cad buugga dhacdooyinka ama oobiga hoggaanka baarista dembiyada ee CID da, halkaas oo iyada waa Xaliimo, eedaysana Xaliimo, ee muddo dhan 54 cisho oo baarista tuhunka kiiska shirqoolka ay u xirnayd. Intii ay baaristi socotay ayaa damaanad lagu daayay eedaysana Xaliimo maadaama ay lahayd uur. Hase yeeshee 20kii Januari 2023 ayay baraha bulshada ku baahisay muuqaal ay uga cabanaysay in kufsi ay u geysteen xubnihii ilaalinteeda iyo xanaanaynteeda ku shaqada lahaa, halkaasoo 23kii bishii Januari 2023 taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u saaray guddi soo baara cabashada eedaysana Xaliimo ay ka cabanaysay xubnihii ciidanka ahaa.
Wuxuu ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo ka warbixinayay haweeney sheegtay in lagu kufsaday xabsiga. Somaliland ayaa sheegtay in dad loo xiray banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay xarunta gobolka Awdal ee Boorama. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Kadib dibadbaxyadii rabshadaha watay ee shalay ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaa arrintaasi ka hadlay xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dad loo xirxiray mudaaharaadkii shalay ka dhacay magaalada Boorama. Waxa uu sidoo kale wasiirku soo hadal qaaday halka ay marayso maxkamadeynta gacan ku dhiiglihii dilay askariga.
Kayskaa waxaa ka abuurmay buuq fara badan, mudaharaadyo khasaare keenay magaalada Boorama, boob lagu boobay, dhibaatooyin kaloo fara badan oo timi. Marka ugu horeysa, dhacdooyinkii dhacay iyo buuqaa dhacay sallaanbaa looga dhigtay, maxaanku dhahday, dariiq loo maray iyo sababe naxli iska huursanaa oo dad qaarihii ay wadeen ayaa ka soo dhigtay dariiq iyo sabab geerida marxuumkaas. Inaanay arrintaasi marxuumka eheladiisii, qoyskiisii, qabiilkii uu ka tirsanaa, nin degaanka Dila ka tirsanna uu ahaa, laaya raxma, wax laaliya wax dhibahoo maxaanku dhahday ay arrintaa ku leeyihiinna inaanay jirin. Markhaati kale waxa ka ah dadka hadda rabshadaha iyo mudaharaadyada iyo arrintaa u xidhxidhan hal qof baa kaga jira, qof labaad kagama jiro. Dadka abaabulaya cidi kagama jirto, dadka fulinayana cidi kagama jirto, dadka imika xidhana cidi kama jirto. Qaraabadiisii, ehelkiisii ugu dhowaa baa hadlay inaanay iyagu ku jirin dadka ehelka samaynaya. Sababka liftaana jiri mayso inaan mas-uulla dalka ka ahaano qof qofkiisi geeriyoodayna in dariiqyadiisii si xaaraana oon shareecada iyo sharciga waafaqsanayn loo maamulo. Iskanna muddada aan sheegay ee saddexda casho u dhaxayso ayaa hawshiisoo dhan lagu dhammaystiray.
Kayskiisii oo dhanna lagu dhameeyey, dariiqaa uu haystaanuu ku dhammaanaya.
Dhowaan ayay ahayd kadib markii askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland uu dilay askari kale oo ka tirsan isla ciidamadaasi, waxaana askariga dilka geystay ee maxkamadda militariga ee maamulka Somaliland ee ku xukuntay dil toogasho ah, inkastoo aan weli la fulin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha ciidanka ATMIS ee Sector 4 oo fadhigooda uu yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo saraakiisha ayaa ka wada hadlay xoojinta amniga magaalada iyo dardargelinta howlaha ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona wararka ay sheegayaan in madaxweyne Cali Guudlaawe saraakiishaasi kala hadlay sidii loo sugi lahaa amniga magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ee shacabka ee amnigooda loo sugi lahaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo saraakiisha ayaa sidoo kale ka wada hadlay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona la sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe uu warbaahinta la hadli doono, islamarkaana halkaasi uu kaga dhawaaqi doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Isla weli waxaan ku guda jirnay wararka ku saabsan maamul goboleedka Hirshabelle. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Hirshabelle ayaa sheegtay ama ka digtay fatahaada webiga Shabeelle, iyadoona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inta badan uu ku fatahay webiga. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar inooga soo warramay.
Xilli fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysanayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa soo baxayo digniino ay jeedinayaan mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo kulan degdeg ah maanta ku qabatay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tilmaamtay in haatan ay jiraan khataro ka imaanayo dhinaca webiga Shabeelle, taasoo ay sheegeen in biyo aada u sareeya uu soo wado webiga Shabeelle, inta badanna ay ugu digayaan dadka degan hareeraha webiga inay ka digtoonaadaan biyaha aadka u sareeya oo webiga uu soo wado, taasoo inta badan ay dhici karto inuu fatahaad ka geysto deegaanada Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, Marwo Caashe Khaliif, oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay inay jiraan khataro dhanka fatahaadda webiga inuu ka geysan karo deegaanada Hirshabelle, taasina ay ka digtoonaadaan dadka degan hareeraha webiga Shabeelle.
Khataraha iyo digniinaha muujinaya inay dhici karaan fatahaado. Maalmihii ugu dambeeyay deegaanada waxaa ka da'ay roobab aan saas u buurnayn, laakiin biyaha ugu badan waxay ka imaanayaan dhanka ay webiga Itoobiya oo runtii dhibaatada ugu weyn ku haayo bulshada reer Hirshabeelle. Saddexda beri oo ugu dambeysay oo warbixinada aan xooga saarayno, webiga xaddiga uu ku socday wuxuu ahaa 3.20. Maanta iyo shalayna webiga hadda wuxuu marayaa 4.32. Waa dareemi kartiin xajmiga intaas la eg uu jaraayo bar hour iyo bar second iyo bar minute intaba inay tahay wax aada u weyn. Digniinaha iyo khataraha la muujinayana waa wax aad maaragta u siyaado badan. Saddexda beri oo ugu soo horeyso, insha Allahu tacaala, kulli waa un wax iska expectation ah, laakiin sida warbixinada iyo inagu soo gaarayaan iyo aan systemka ka arkayno, saddexda beriyo ugu soo horeysane waxaa la rajeynayaa biyo ka badan biyaha hadda socdo inay ay ku imaan doonaan, ay kusoo darsoomi doonaan biyaha.
Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa soo laalaabanayay fatahaadada webiga Shabeelle uu ka geysanayo qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyne iyo gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan saameyn ku yeesho qoysas aad u fara badan oo ka barakaco guryo ay degan yihiin iyo dhulbeereed aad u tiro badan ay cagta mariyaan biyaha ka soo baxo webiga. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad ka dhageysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda, ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa lagu xiray bannaanka maxkamadda sare ee caasimadda Islaamabad. Master Khan ayaa soo muuqday maxkamadda isaga oo lagu eedeeyey musuq maasuq, sidoo kalena eedaasi ku tilmaamay inay sal ku hayaan arrimo siyaasadeed. Muuqaalo ayaa muujinaya Imraan Khan oo markaasi ciidamada ay xirayaan, iyadoona ciidamada markaasi la sheegay inay wateen dabaabaadka kuwa dagaalka ah, waxaana wararka la sheegay in Master Khan loo taxaabay xabsiga. Waxaa xilka ra-iisul wasaaraha laga tuuray bishii Abriil ee sanadkii hore, wuxuuna tan iyo xilligaasi u ololeynayay doorasho wakhtigeedii kasoo hormaray. Guud ahaan warka aad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye waa nageynta.